Sida aan kuu sheegayba, isla sanadkii Soomaaliya ay xareysay codsigeeda gudbisay 2018-kii, 12-kii bishii October, waxaa jiray isla wadamo qaaradda East Africa, Africa gaar ahaan East Africa isku region aan ku naalno, oo ayagana naga daba gudbistay, ay ka mid yihiin Tanzania oo ka mid tahay Mauritius, ugu dambeyn ay ku jirtay Madagascar, oo dhammaantood East Africa ku wada naalno. Sanadaha ay gudbisteen iyo way naga kala dambeeyeen. Sida haddaata marka hadalkii ku bilaabay, habraaca xareynta kursiga Soomaaliya waxay xaqiijisay 100% adeega iyo kala horeynta kursiga. Sidoo kale Soomaaliya waxay xaqiijisay 100%. Meeshaas taageeraan ka haysanay, laakiin dowladaha aan la tartamaynay oo annagana gadaal nagala wada xariistay oo naga loobi badnaa oo naga awood badnaa dartood, Soomaaliya maysan siinin fursad ah yani xoogaa ku aadan ka sabridda kursiga. Haddaan wax yar dib kuu celiyo walaalkay, caqabadihii ugu badnaa waxay ka imaanayeen mudnaanshaha Soomaaliya lagu siinayo kursigan. Sababta uu yahay ay waxaa keenaya wadaman aan soo hadal qaaday iyo kuwo kale oo rabay inayna soo galaan, laakiin fursaduhuna gadaal uga saamixi waayeen waqtigii deadline ku xirmay. Midda kale, tusaale, marka la fiiriyo habraaca, Soomaaliya waxay ahayd inay ka keensato, waxay matalaysaa qaaradda Africa, gaar ahaan East Africa, 14 waddan waaye. 14-kaas waddan kursiga waxaa ugu dambeeyay dowladda Kenya oo 2020-kii, 22-dii bishii December ka degtay. Annaga hadda ku xigna, doorashada kusoo xigta waxaa laga yaabaa inay dhacdo 2029-ka iyo 2030-ka, 2030-kan ka wada, sorry. Caqabadaha marka aan soo wajahnay waxay noqotay inay Soomaaliya gasho tartan furan. Tartan furankaas wuxuu keenayay laba mid: in cidda aqbalaysa kursigan bixintiisa, cidda iska leh oo ah Midowga Africa, Addis Ababa, inaan saddexdaas waddan annaga wada socono aan tartan galno, ciddii guulaysata la arko. Iyo optionka kaloo furnaa waxay ahayd in la isi soo reereebo, wada hadallo la galo, diplomatic engagements la sameeyo, dan ciddii markaas fursaddu ay saamaxdo la taageero, oo ay Soomaaliya ayadoo keligeeda ay meesha tagto. Soomaaliya waxay qaadatay optionka labaad: in wada hadallo la galo, in diplomatic engagements fara badan la sameeyo, in la galo dadaallo fara badan. Dadaalada marka engagementiga waxaa laga bilaabay wadamada annagana laga tartamaya, taariikh nala tartamaya. Taariikhda waxay haddaan dib ugu laabto waxay ahayd, tusaale ahaan, dowladda Mauritius oo waddankii labaad ee soo codsaday ah inay kursiga annaga u tartamayn ay soo galaan, 14-kii ilaa iyo 15-kii November 2023 shir ka dhacaya Mauritius oo Soomaaliyana lagu casuumay ah. Soomaaliya waxay tagtay, waxaa tegay wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlahan ka wada, sorry, iyo kuna jiro aan jeclahay agaasimaha waaxda Afrika haddana kulanka qaybka ah. Soomaaliya waxay gashay wadahadal dheer. Sida sharcigu uu qabana waxa waaye wadamadu ha wada hadlaan, ha isu soo reebaan, haddii isu soo reebi waayaan qaaradda qaybta ay ka tirsan yihiin ha isla tagaan, rule and procedureka ay kuwaas leeyihiin ha kusoo kala haraan. Maadaama markii intiiba aan la gaarinin, wadahadal dheeraa la galnay. Phasekiisu koowaad meeshaas ka dhacay, kiisii labaad Addis Ababa ka dhacay, kiisii saddexaadna New York ka dhacay isla waddankaas. Tanzania oo ayadana nala sharaxnay, waddankii saddexaad oo soo sharaxa ahaa, oo Soomaaliyana caqabada weyn ku ahayd, maadaama labadana aan isku dhinac ka nahay. Laakiin sida aan sheegay, Soomaaliya labadaas fursadeed keliya iyo Ilaahayay garabsanaysay. Shirkii 20-kii Julaay 2023-da ee madaxda Afrika isugu timaaday human capitalka, African human capitalka looga hadlaya, waxaan ka wadaa July 25-teedii ka dhacay Dar es Salaam, wafdi ballaarana tegey uu hogaaminayo ra'iisul wasaare xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wasaaradda arrimaha dibaddana ay ku jirtay, wasiir dowlaha ku jira guddigaas. Soomaaliya waxay geysatay codsi rasmi ah in Tanzania ay u tanaasusho walaalahooda Soomaaliya ee hadda soo koraya ee danta badan iyo kale ee arrimaha faraha badan ee isu dul saaran UN Security Councilka. Wadahadal fara badan, Tanzania way aqbashay inay codsiga Soomaaliya ahaa inay u tanaasusho Soomaaliya. Warqad rasmi ahayna soo qortay, Midowga Afrikana way u sheegtay, UN-kana way u sheegeen, Addis Ababana waa gaarsiiyeen ciddii qaabilsanayd yani shaqadaas. Fursaddaas waxay ahayd marka fursaddii labaad oo Soomaaliya saaciday. Midda saddexaad ee Soomaaliya saacidaysa waxay ahayd Midowga Afrika wuxuu u dhisan yahay qaab dhismeed uu leeyahay. Qaab dhismeedka waxaa ku jira guddi wasiir arrimo dibadeed oo qaabilsan kala xulista iyo kala gudbinta murashaxiinta Qaaradda Afrika ka tartamaya, u tartamaya mansabooyinka iyo jagooyinka ee UN-ka iyo hay-adaha caalamka kale. Soomaaliya October 2022dii waxay gudbisay codsi, waxay u gudbisay guddiga sare ee Midowga Afrika ay leedahay: waxaan rabnaa inaan xubin ka noqono 15-kaas xubnood ee guddiga doorashada golaha wasiirada ah ee qaabilsan arrimahan hadda aan soo qornay. Wadahadal fara badan kadib, guddigaas wuxuu ka dhisnaa 15 xubnood, waana level golo wasiire oo arrimo dibadeed oo Afrika ka tirsan. East iyo West iyo South iyo North inta waxaa laga keenaya xubno kale matalaya. Annaga marka waxaa laga rabay kursigaas inay ku fadhiisato saddex qof, afar qof ay soo sharaxday. Soomaaliya haddana si ay u hesho fursad ee guddiga go'aanka looga gaarayay kursiga ay iyadu u sharaxan tahay, sidoo kale wada hadal fara badan ay gashay. Waa loo ogolaaday inay xubin noqoto. Isla xubintii markay noqotay, December intaa la gaarin isla sanadkaas, Soomaaliya waxay xaqiijisay isla guddigaas golaha wasiirada arrimaha dibadda ee qaabilsanaa murashaxiinta Afrika ee u tartamaysa caalamka, ahna cidda kursigan Soomaaliya ay u tartamayso iyo kuraasta lamida go'aanka ka gaarayso. Soomaaliya waxay markale codsatay inay guddigaas madaxnimadiisa iyo chairmanshipkiisa la siiyo. December 2023dii, 2022dii aan ka wadaa, sorry, warqadaa ka soo baxday midowga sare ee Midowga Africa commissionka oo ay ku saxiixan yihiin hay'adaha oo legal councilka, oo lagu caddeynayo, lagu soo bandhigayo qaab dhismeedka guddigan xubnaha cusub inta uu ka koobnaanayo. Waana markii koowaad Soomaaliya qayb ka noqoto. Ujeeddada looga noqonayna waxay in kursiga laga ilaaliyo lagana diro meesha. Then ka mid noqoshihii iyo inay Soomaaliya 5 labada sano ee soo socota guddigaas ka noqon doonto chairmanship, waxaa kusoo baxday warqad rasmi ah December 6deedii 2022dii. Caqabadaha marka Soomaaliya soo wajahay oo aan soo sheegnay, dadka isla soo sharaxay iyo Soomaaliyada aan ka hadlayno hadda soo kobcayso, kor u soo socoto, hiigsanaysa yacni horumar iyo inay contribute garayso, sida aan sheegaynay, khibraddeeda Peace and Security Councilka, peace buildingka iyo maxaan ku dhahaa waxaan hadda socdo dhan, sidoo kalena laga ilaaliyo danaha qaranka Soomaaliya isla kursigaas. Waxaa Soomaaliya marka saaciday inay hesho meel looga doodayay kursigan laguna go'aaminayay inay fadhiisato. Inay fadhiisato oo keliyana ma ahane, inay haddana sidoo kale chairman ay ka noqoto ilaa iyo muddo 2 sano ah.